Ya mwisho kushinda hata Garissa, Mandera. Sijui tunaonewa, hakuna kazi zote za hizo hizo unasema saa hii.
Guud ahaan dadweynaha Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya ayaa dhibaato ka muujiyay helidda dukumeentiyada muhiimka ah ee aqoonsiga sharciga sida aqoonsiga qaran ee ID-ga, baasaboorka, shahaadooyinka dhalashada iyo dhimashada ee muwaadiniinta Kenyaanka ah. Guddiga madaxa bannaan ee arrimaha cadaaladda Ombudsman ayaa ismaamulkani Wajeer ka wado wada tashiyo ku saabsan caqabadahan la soo gudboonaaday bulshada reer Wajeer.
Waxaan ka helnay dadweynaha Wajeer iyo gobolka North Easternba in dhib badan aas ka jiro dadka helidooda oy servicekaas ay dowlad ka helaan. Taas daraaddeed ayaa commissionka u imaaday Wajeer, aas imaaday oo public inquiry wax la dhaha inay dhegeystaan dadweynaha iyo CSOska iyo culummada wixii dhib oo ka jira gobolka inay ay warbixin laga siiya. Markaas kadibna, insha Allah, wararkaas waa la commissionka waa qaadi doonaa. Waxaasna marka isku dayaya in la xaliyo oo marka dadka si fiican loogu adeego.
Wadatashiyadan ayaa ka socon doona ismaamulkani muddo toddobaad ah kadib cabashooyin badan oo ka soo yeertay shacabka Waqooyi Bari ee ku aadan helidda dukumeentiyada muhiimka iyo takoorka ay la kulmaan marka ay doonayaan inay helaan adeegyada. Soomaalida Kenyaanka ah ee ku nool dalkani Kenya ayaa waxa ay la kulmaan caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay dib u dhac weyn oo ku yimaada bixinta kaararka aqoonsiga iyo baasaboorka dalka xilliyada ay doonayaan inay helaan aqoonsiyada muhiimka ahi.
Safarta hore marka Gaarisa nagala goynay, haddii aad kaa qaataa maaragtay expired, inay haddana cusub qof cusub ahaan lagugu goynaa ooba maaragtay aadba aanba la aqoonsaneen. Aan dhahnay inaan maaragtay noola soo dhaweeya baasaboorka. Markii baasaboorka la feedgarayna oo kaleeto, inay maaragtay dadka feedgarayna ay maaragtay su'aalaha iyo waxa laga raba ay u raqiisiyaan dadweynaha. Adi wixii caqabasho caqabad oo maaragtay naga saarnay dokumentiyaalka oo aan ku heli lehna dowladda, dhibkii aan kala marnay iyo dhabkii aan kala kulannay baan sheeganay.
Shuruudo adag oo mararka qaar lagu xiro marka ay u baahdaan dukumeentiga dhalashooyinka ayaa sidoo kale qayb ka ah tabashooyinka ay qabaan bulshada ku nool ismaamulkani Wajeer.
Waddankan waxaa ka cad ee ka muuqata ee ka jirta cadaalad darre annaga naga dhigaayo dadaan Waddani ahayn, second class citizens ahaana noola dhaqmaa. Dhib badan baan kuma qabnaa Kenya. Soomaali haddaan nahay, weli waddankaana lama aqbalin, waayo waxaana lagu dhaqdaa sharci midabta koor ah.
Dadka ku dhaqan Wajeer ayaa ah kuwo inta badan ku tiirsan dhaqashada xoolaha sababo la xiriirta in carruurtooda aysan ku dhalan cisbitaalada ayay ku sheegeen in ay dhib kala kulmaan helitaanka warqadaha dhalashada ay dowladda uga baahdaan.